Musun Ilaahay dariskan oo nala joogo halka doolar labada doolar noo tuurtaa, dabka noo shidaysa. Waxaan ka codsanaa walaalimiinta oo walaalahayda oo muslimiinta ah dalka iyo dibadda meeshii joogaan inay ninkan isbitaal waxa aan ka geysto oo awanaad oo intii nafta kole qofka ku jirto kole bal ii sheegad ani rajo leen leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ku sugannaha duleedka magaalada Muqdisho oo hadda muuqaalkan aad ka daawanaysaan, islamarkaana halkan ayaan waxaan u soo aadnay qoys iyo sidoo kale aabba dhiban oo ku dhowaad 10 bilood xanuun deris la noqday, islamarkaana sariirta ayuu deris la noqday. Aabbahan aad u jeedaan dabcan aad hadda daawanaysaan ayaan u soo aadnay duleedka magaalada Muqdisho, xanuunkan oo daashaday ku dhowaad 10 bilood, wax cunnaa iyo sidoo kale cabitaanka ugu dambeeyena waa ka go'ay, xitaa caanaha iyo sidoo kale biyaha hadda dhuuntiisa ma maraan. Sheegtay in xitaa hadda biyaha cabitaankiisa uu aad ugu dhiban yahay oo keliya faleenba uu ku qaato ee cabitaanada ama sidoo kale dareeraha. Xaalad adag ayaa halkan ka jirta, waana runtii qoys la dhiban xanuunkan, islamarkaana aabbihii u dhaqdhaqaaqaya ayaa daawadayaal runtii waxaa ka jirto xaalad xanuun badan. Dhammaantiin waxaan idinkaga codsanaynaa Ilaahay dartiis inaad muuqaalkan meel dheer aad u gaarsiisaan, inaad muuqaalkan dad badan iyo sidoo kale walaalo badan oo muxsiniin aad gaarsiisaan si loo soo caawiyo aabbahan, aan farxaddiisana ka qayb qaadano, maadaama xanuun darani ou haayo, islamarkaana isbitaallo badan wax looga qabo waaye. Dhuunta ayaa waxaa uga yaala, sida xaaskiisa ay noo sheegtay, wax u eg toosh, islamarkaana aanan gudbeynin. Runtii jirkiisa oo dhan ayaa isbedelay maadaamaay ka jirto duruuf dhaqaale iyo sidoo kale xanuun Alla subxaana watacaala ugu talagalay. Dhammaanteen Ilaahay wuu awoodaa daawadayaal in dhammaanteen sidaasoo kale naga dhigo. Ilaahay dartiis ayaan idinkaga baryaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, inaad soo caawisaan. Waxa ugu yar aad ku caawin kartaan ayaa ah $1, nus dollar iyo 25 sinti. Xitaa haddii aad muuqaalka meel dheer gaarsiisa, waxay ka mid tahay adiga oo caawisay. Walaal, Ilaahay dartiis aan ku caawinna aabbahan oo Ilaahay dartiis aan kaga farxinno, maadaama uu deris la yahay xanuun, islamarkaana Alla uu baxsho caafimaadka iyo sidoo kale iyo dhammaystirnaanta. Shalay waa uu fayoowaa, laakiin 10 bilood ku dhowaad halkan aad arkaysaan oo faleembadaas ayuu waxa uu ku qaataa cabitaanka, maadaama cunnana warkeeda ay mar hore ugu dambaysay. Waxaan rajaynayaa inaad soo wada caawin doontaan oo muuqaalkan ka duwnaan doono muuqaalada kale. Waxaan markaan mikrofon ku soo dhoweynayaa xaaska aabbahan oo runtii la tacaalayso xanuunka, islamarkaana deris la ah. Soo dhowo walaalaha muxsiniintan u faahfaahin.
Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaa ini odaygan 64 sano jiraa, intaas 10 biloodan aan iishada aan la ta'aalayay, isbitaal kasta waa geeyey, waxbaa la ii qaban waayey. Dalka iyo dibadda walaalahay meesha joogaan inay ninkan wiil oo hadda wiilkiisa wiilkaas hadda madka joogo, wiil toban iyo marka hadda 8 jir oo dhintay, hadda muddo 3 sano oo duugan yahay. Asagii aniga aan iskaalmaysan jirnay, asaga nan xamaaliyo ahaay, ana dharaan iska dhigan jiray. Hadda ana asigiiyaanba kortaaganahay, garabka ka qabana, musqusha u gelinaa biyahaas. Awal mashaariida iyo iishaad mashaariida iyo caanada waa sii jiray oo iilaqi jiray, ilaa markii baxana gabdhaha iyo wiilkaas yar uu ku dhaafi jiray. Haddana muddo oo bil oo soddonkiisa ah asigiyaaba musqusha iishaad kaadada ka qaada, garabkan qabana, waa ka tagi waayay. Iradaas musun Ilaahay dariskan oo nala joogo halka doolar labada doolar noo tuurtaa, dabka noo shidaysa. Waxaan ka codsanaa walaalimiinta oo walaalahayda oo muslimiinta ah dalka iyo dibadda meeshii joogaan inay ninkan isbitaal waxa aan ka geysto oo awanaad oo intii nafta kole qofka ku jirto kole bal ii sheegad ani rajo leen leeyahay. Haddaa wax ii qabanaysiin qoyskaas intaas aruur iisha lix aruura iigu nool, lixdaas aruur anaa iishada asigii u xamaalin jirnay, asaga shaqalo ahay, anigana dharan dhaqan jiray. Hadda dhardhagowkiyaaba ii sheegad aan ka xiray, asigii aan kor taaganahay, anigiyaa xaaladaan khataarta ku taagan tahay oo intaasaa idinka codsanaa dalka iyo dibadda intii joogta. Waa bilaahi towfiiq.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaanba ee muuqaalkan aad ku soo aragteen waa xaaska aabbahan iyo sidoo kale oo qoyska u dhaqdhaqaaqdo. Ilaahay dartiis ayaan idinkaga codsanaynaa inaad soo caawisaan oo lambaradan shaashadda idinkaga muuqdo aad ku soo caawisaan qoyskan, sidoo kalena aabbahan maanta wixii aad baxsata ayaa berri aakhiro kuu jirta. Marka aan u istaagno qoyskan, aan caawinno, xitaa haddii aadan u awoodin wax lacaga, Ilaahay dartiis qaba oo muuqaalkan dad badan ula wadaag. Waxay ka mid tahay sadaqada adiga oo bixiso, like saarto oo aad sii sheergarayso oo.
Walaalo kale oo muxsiniina oo waxhaystaan, haddaadan adigu waxba haysan ayuu gaari karaa. Waxayna noqon doontaa inaad ka qayb qaadato caawinta aabbahan aanna cunana cunaynin, cabitaanna aanan cabaynin, 10 biloodna xaaladiisay tahay sida aad daawanaysaan, oo duruuf iyo sidoo kale xanuun murugala ayaa ka jira halkan. Ee Ilaahay dartiis aan ku caawinno qoyskan.
Waa dhowahay. Horta maanta waxaa soo booqanay aabbahan aa ujeedaan oo aad u xanuunsanayo. Maadaama horta oo aabbo Soomaaliyeed yahay, haddana ee maamada siday hore ugu hadashay, maanta qof caawinaya aysan jirin oo dariska ka ahayn iyo Alla ka sukow. Horta wax walba Ilaaha bixiyo, caafimaadna Ilaaha bixiyo, laakiin bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibid, ganacsadayaasha, dadka maaragta Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa aabbahan Soomaaliyeed, Ilaahay shalay xanuunkan u keenay, maanta inay caawiyaan, meel kastay joogaan ee u istaagaan, ee garab qabtaan. Waa famil maskiin ah, waxba ma haystaan. Aabbahana waa ujeediin, aabbihii maanta caawin jiray waa ujeediin, xanuun zaa'id uu 10 bilood meel la jiifay. Maamadiina waa dharay dhaqi jirtay, hadda dharkii dhaqi jirtay way kasoo hartay, maadaama wiilkii uu shalay maalin dhexdaas ka dhintay, 4 sano kasoo wareegatay, iyadana dee u carari jirtay, maantana waxaa meele u cararays ma leh. Aabbihii gacanta ku haysaa, mar aabbihii musqusha geynaysaa, mar dee cuntana waa ka degi weyso, waa ujeedaan faleebadaasaa lagu quudiyaa. Marka waxaa asxaabta meel walbay joogaan ama Soomaali weyn meel kastay joogaan, waxaa ka codsanaynaa in aabbahan ay u istaagaan oo caawinaad degdega ay u fidiyaan si Ilaahay uu ugu soo gurmado aabbahan Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanayaa inaa usoo gurmatiin, aa garab qabatiin. Qofba maalin bay xanuunkan ku imaanaysaa, maanta inaa u kacdiinaa leenahay. Dhiig Soomaali hadduu idinku jiro, dhiig muslin hadduu idinku jiro, fadlan u istaaga aabbahan Soomaaliyeed, soona caawiya. Waxaan kaa rabnaa lambarkaaga inaa afkaaga adiga ka sheegato.
Nambarkeyga furax 7 waaye, 66 47 48 waaye. Nambarkeyga furax 7 waaye, 66 47 48 waaye. Waxaa idinka raba walaalahay dal iyo dibadda waxay joogaan inay ninkaas salambe lagu quudinayo waa ujeedin. Ilaahay dartiis inay nooga gargaartaan. Anigana farta foola bixisaa mase faara dhigtaa naqday. Ilmihii kalaaba ii sheegaad iga baaxan, asagiina maka tegi kari. Kole xanuun waa ujeediin. Anigana meeshaasaanba iishaad odaygii la fadhiyaa, ilmihiina kole xaaladda way taqaani, reer dhagay reerna ma moogo. Anigana xaaladay intaasay ahayd. Kole meesha joogtaan Ilaahay dartiisa.
Soomaaliya dhib weyna ii haystaa, isoo caawiya, Ilaahay dartiisa iga soo caawiya. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, marka sidaad muuqaal kusoo daawateen, Ilaahay dartiisaan ku caawina. Asxaabta dhammaan muuqaalkan daawanaysana waxaan ka baryaa inay meel dheer gaarsiiyaan oo qoyskan ay kaga farxiyaan laygta iyo sheerta. Adiga oo sii sheergaraysa ayaa waxay ka mid tahay inaad sadaqaysatay. Sidoo kale dad badan ayaa jira oo Alla waxsiiyey. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad Allah subxaana watacaala aad qoyskan dartiis uga qayb qaadan doontaan. Annaga oo ah Durdurmeedii waxaan socdaal dheer ugu soo aadnay duleedka magaalada Muqdisho inaan ka qayb qaadano qoyskan, sidaad muuqaalka ku daawateen, islamarkaana aan halkan usoo aadnay. Marka socdaal dheer waxaan halkan usoo aadnay inaan qoyskan adinka oo daawanaysaan iyo asxaabta iyo sidoo kale walaalaha muxsiniintaan usoo bandhigno. Waad awoodaa inaad ku tarto xitaa 0.3, xitaa hal sinti waxay ka mid taha sadaqo aad ku garab istaagto. Kuwo badan ayaa jira oo intaas ka badan haystaan, awoodaan ee aan garab istaagno walaalaha muxsiniinta. Dhammaanna waxaan Ilaahay dartiisan kaga baryaa inaad muuqaalkan meel sare aad gaarsiisaan oo aabbahan muuqaalla xigaan ku imaan doonno asiga oo faraxsan, islamarkaana Allow siiya caafimaad dhammaystiran. Iyo sidoo kale marwadiisa aan rajaynayo ayaduna inay Ilaahay dartiis dad walaalo muxsiniin ugu soo gurman doonaan. Adinkana sidoo kale ducada nagu soo kaala si samata bixinta qoyskan aan kaga qayb qaadano. Anigoo Saacid Karaama iyo Kuunmaniishi iyo sidoo kale Gududow ayaa halkan wadajir ku ahayna dhammaanteen muuqaalada dambe intaan ku dabcan aan muuqaalo kale ku kulmi doono. Dhammaantiin Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aan uga qayb qaadano fidinta muuqaalkan.